War Garowe in hub loo soo qaata, ninkii qori soo qaatayow, war dhig baannu ku leennahay, dhig baannu ku leennahay. War ha laysmaqlo, wixii xukunka hayaa ha loo hoggaansamo. War waxaannu leennahay, war carabka iyo codka aynu ku xisaabtanno, war hubkaynaga dhiga.
Waxaannu idiin sheegaynaa in ay qofkii ama shakhsigii ama ururkii ama qofkii bilaaba dagaalka Garoowe ama dhibaatada Garoowe inuu la mid yahay qof Laascaanood raalli ka ah in maamulka Somaliland uu ku soo noqdo.
Waxaannu idin leenahay nabad, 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 nabad. Dhiga qoriga, qalinka qaata, ha laysu yimaado, talada ha la mideeyo, ha la wada hadlo, isimada ha la maqlo.
Galabta oo ay taariikhdu tahay bishii Noofembar 21-keedii sannadkii 2023, waxaa halkan isugu yimid jaaliyadda SSC Khaatumo ee ku nool gobolka Minnesota. Ujeeddada kulankanina waxaa weeye inay baaq nabadeed u diraan dowlad goboleedka Puntland, dowladda Puntland oo daruuro siyaasadeed iyo khilaaf dul hoganaya beryahanba. Marka ugu horraysa waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu ka baryaynaa amni iyo maslaxad khayr qaba inuu dhex dhigo. Marka labaad waxaa baaqayaga nabadeed uu la hadlayaa dhammaan bulshaweynta reer Puntland, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo cid kastaba. Intaa ka bacdi, walaalayaal, marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka soo gurmaday gobollada kale ee isugu jiray isimada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ee u yimid in xal nabadeed laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee dul hoganaya caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaannu ka codsanaynaa cid walba oo isku haysta siyaasad inay maanta u danayso dadka iyo dalka iyo shacabka oo u hoggaansato isimada iyo culimmada iyo cid kastaoo u timi inay xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee ku saabsan doorashada. Intaa waxaa noogu xigta, haddaannu nahay guddiga jaaliyadda Khaatumo ee gobolka Minnesota, waxaannu soo dhowaynaynaa oo ku dhiirogelinaynaa cid walba oo arrintaas u tafaxaydatay inay wax ka qabato. Cid kasta oo diidda talada isimada, culimmada iyo dadka xalka u yimidna ha ogaadeen in lagula xisaabtami doono wixii ka yimaada khilaafkaa siyaasadeed. Waxaanuna uga digaynaa inaan cidina ku cafiyi doonin cid kasta oo hub qaadata oo magaalada xasilooni darro ka abuurta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu ka codsanaynaa cid waliba inay u hoggaansato culimmada, isimada, aqoon-yahanka iyo dadka u yimid in xal laga gaadho khilaafka siyaasadeed ee dul hoganaya caasimadda Garowe. Ilaahayna waxaannu ka baryanaynaa in arrintaas ku dhammaato isafgarad iyo xal nabadeed, lagana digtoonaado qax iyo barakaac iyo arrin aynu ognahay maxsuulkeedu inuu noqon doono burbur dal iyo dadba.
Walaalayaal, sidii guddoomiyihii jaaliyadda uu tiraabay, dadka meeshan isugu yimi waa jaaliyadda Minnesota ee Khaatumo State of Soomaaliya ka socda. Wuxuu daaran yahay shir jaraa'idka iyaga kan baaq nabadeed oo aannu u jeedinayno stateka aanu isku stateka nahay, haddana kale state aanu nahay, walaalahayo stateka Puntland oo hooyadii federaalka ahayd oo abaabulkii Soomaaliyeed markii dambe ee lagu soo noqday markuu dalku burburay iyadu bays iyo saldhig u ahayd. Waxaannu leenahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gabar yaru caawa dhalatayna indhaha faraha iska gelin way fahamtaa. War yeeli mayno in indhaha faraha laynaga geliyo. War Garowe in hub loo soo qaata, ninkii qori soo qaatayow, war dhig baannu ku leennahay, dhig baannu ku leennahay. War ha laysmaqlo, wixii xukunka hayaa ha loo hoggaansamo.
Wixii talo iyo tusaale haya ha loo hoggaansamo. War waxaannu leenahay, war carabka iyo codka aynu ku xisaabtanno. War hubka inaga dhiga, hubku meel buu leeyahay, meel labaad ma laha. Waxaan leeyahay tolka waxaannu ka codsanaynaa, maamulka dowladda Puntland walaalahayo waxaannu ka codsanaynaa, annagoo la mid oo la mid oo la xanuunsanayna, arrintaasi inayan mar dambe dhagaha iyagu maqal, cadowga iyagu inuu nagu wiirsado ma rabno. Waxaannu leenahay cod dheer, waxaannu ku leenahay walaalayaal, gabarh caawa dhalateen indhaha faraha iska gelin, waa garataa, indhaha faraha inaga gelanina, nabadda ha lagu soo noqdo. Intaasaa nor odhanaya, wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah jaaliyadda reer Khaatumo ee gobollada SSC, waxaannu maanta ka faa'iidaysanaynaa inaannu u soo gudbinno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha ka taagan magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaannu caddaynaynaa inaannu haddaannu nahay reer Khaatumo, inta galabta halkan iskugu timid iyo in kaloo ka maqanba ay la xanuunsanayaan sidii ay hore ugu xanuunsadeen 9kii bilood ama muddadii sanadka ahayd dhibaatadii ka taagnayd magaalada Laascaanood. Tii la mid ah ayaannu ayaamahan aanu la xanuunsanaynaa markii aan maqalno shaqaaqa ayaa ka dhacday oo doorashooyinkii ayaa laysku haystaa. Haddaannu nahay reer Khaatumo ee gobolka Minnesota, waxaannu caddaynaynaa oo aannu hortiina idiin baaqaan idiin soo diraynaa uu yahay inaad walaalayaal u hoggaansataan in magaalada Garoowe oo ah hooyadii federaalka, oo ah meeshii lagu soo horinayey ee dowladnimada Soomaaliya ay ku soo horinaysay, iyadoo aan maanta aan ognahay in gobollo ka mida gobollada Soomaaliya ay fatahaadi la tageen, ay roobab la tageen, oo magaalada Gaalkacyo ognahay iyadana dhibaatada haysta rooblaabaantu roobabku ay keeneen. Haddana waxaannu ka xunnahay in maanta aan la dareemo in ay dhibaato ka taagan tahay magaalada Garowe, magaalada madaxda Puntland. Annagu haddaannu reer Khaatumo nahay, waxaannu caddaynaynaa inaannu dhexdhexaad ka nahay, inaannu nin kastoo nabadda ka shaqeeya aan soo dhowaynayno, inaannu la shaqaynayno. Waxaan idinkaloo idiin sheegayaa inaannu diyaar u nahay inaannu haddaannu doonno, haddii la maqli waayo ismada dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimaadiinka, waxaannu caddaynaynaa boqolaal qof oo ka dhiidhiyaya dhibaato halkaa ka taagan inaannu soo duulno oo aanu fadhiisanno magaalada Garowe iyo meelaha dhibaatadu ka socoto. Inta aan taa la gaadhinna, waxaannu idinka rajaynaynaa inay dhegahay u maqdaan, in aad is-afgarataan, inaad isu soo dhowaataan, inaad maskaxdiina midaysaan. Waxaan idiin sheegaynaa waxaa qabanayaa doorashadaa waa hal qof, hal qof baa qabanaya, horena uu soo qabtay, haddana qabanaya. Haddaba dhibaatada halkaa ka taagan waxaannu idiin sheegaynaa in ay qofkii ama shakhsigii ama ururkii ama qofkii bilaaba dagaalka Garowe ama dhibaatada Garowe inuu la mid yahay qof Laascaanood raalli ka ah in maamulka Somaliland uu ku soo noqdo. Haddaba waxaan beelweynta maamulkaasi Puntland u rajaynaynaa guul, u rajaynaynaa sidii Soomaali uga baratay nabadgelyada, amniga, istiqraarka in lagu soo dabaalo, dhagaha iyaguna ay maqlaan war lagu farxo. Wakhtigan waan farintaa diraynaana waa wakhti aan doonayno inaan shucuurteeda ku muujinno. Waxaannu rajaynaynaa haddii Alla ka dhigo inaadna maqashaan, noona hoggaansataan arrimaha maanta aan isku soo baxnayna, aad ogaataan inaannu ka taagannahay in magaaladii ummadda Soomaaliya o dhan eeganaysay ay sideedii ku soo noqoto insha Allah. Taa ayaannu rajaynaynaa.
Waxaanu doonaynaa in xalka Garoowe maanta, marxaladda Garoowe ka taagani waa marxalad Soomaaliya oo dhan inay dhibto ay tahay. Waa marxalad annaga aada noo dhibaysa haddaanu nahay reer SSC. Puntland waa bartii laga asaasay midnimada iyo dowladnimada iyo daryeelka Soomaaliya oo dhan. Dooni mayno inay wax yaroo aan sagaara ka birsan ay ku dunto meesha. Waxa isku hayaa waa rag, waxa la isku hayaana waa kursi. Waxaa la yidhi wuxuu waa qabaal waanad kabataane.
Waxani waa kursi, nina wuu fadhiistaan, nina wuu ka degaa. Kulligan waa inay inoo muuqato danta guud iyo in aynaan dayicin maxay tahay dhulkeenna. Puntland Garowe waa caasimad qurux badan, waa caasimad dadoo dhami leeyihiin, waa la wada leeyahay. Waxaanan doonayaa in aan reer SSC iyo reer Puntlandba xusuusiyo, waynu wada dhisanay Puntland. Waad xusuusataan Boocame 1, Boocame 2, Boocame 3, wax allaale wixii lagu buddhigay ee dowlad lagu noqday barh baanu ka ahayn, iminkana barh baanu ka nahay. Wayna dhibaysaa dhibta iyo maxay haytay waxyeelada Garoowe. Ragga siyaasiyiinta ah ee kuraasta isku haya waxaanu jecelnahay inay u tanaasulaan danta guud iyo dadweynaha iyo maxay haytay mustaqbalka ubadkeenna. Meeshan waxaynu ku ilaashanaynaa waa danteenna, waa dan guud. Waxani waa kursi, nin waliba maxay haytay nasiibkiisu qaadaya. Laakiin waxaan kaloo doonayaa dumarka reer Puntland inaan xusuusiyo, ama mucaarad ha ahaada ama muxaafad ha ahaadee, siyaasi waliba guri buu ka soo toosaa, guri walba gabadh baa joogta. Ragga ha laysu soo dhoweeyo oo siyaasadan ina dhex gashay ee carqaladda inugu haysa ee aynu maanta ka baqayno inay Garoowe dumiso yaanay guryaheenna ka soo dareerin. Waa in aynu inagu dumar baynu nahay, haanina gunbay ka tolantaa. Inagoo dumara waa inaynu ka qayb qaadanaa. Annagu haddaanu nahay reer SSC marnaba ma ogolin Puntland inay dunto. Waa Puntland, waa adhaxda aanu ku taagannahay, waa dhuuxa iyo naftii SSC. Waanu garab taagannahay, nabadeedaanu doonaynaa, waanu u dadaalaynaa. Waxaanu jecelnahay in aad hablaha reer Puntland nala guntadaan sida aanu u guntanahay ee annaga ay noo dhibayso dhibaatadu. Sababtaa waanu idinla dhisannay, waanaanu idinkula dhimanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Puntlandna waa garabkayagii iyo gurigayagii labaad, waa lafdhabartayadii. Puntland inay dunto, inay dhibaatooto, inay wax gaadhaan raalli kama nihin. Puntland waxay ku soo caanamaashay 25kii sanay jirtay ismaqal, kala dambayn, isxushmayn, isimadooda, culimmadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda ay xurmeeyaan, kala tala qaadasho, kala amar qaadasho, isku xidhnaan iyo wadajir ayay ku soo caanamaashay, 25 sanana ku soo gaadhay. Ma doonayno iyadoo 25 sano gaadhay oo ah hooyadii federaalka iyo hooyadii Puntland iyo Soomaaliya oo dhan iyo shanta maamul goboleedba hooyo u ah oo hoggaaminaysay inay maanta dagaal laga bilaabo oo laga qaxo Garoowe. Garoowe waa magaalo madaxda Daarood, waa magaalo madaxda Harti. Ma doonayno Garoowe in laga qaxo. Yay maamulayaan nimanka siyaasiyiinta ah hadday laayaan dhallinyarada, hadday laayaan aqoon-yahanka, hadday laayaan dadka soo koraya, jiilka berriya hadday laayaan, yay maamulayaan, yay u talinayaan? Waxaan idinku boorinaynaa annagoo ah gabdhaha SSC Khaatumo ee Minnesota Minneapolis, waxaannu idin leenahay nabad, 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 nabad. Dhiga qoriga, qalinka qaata, ha laysu yimaado, talada ha la mideeyo, ha la wada hadlo, isimada ha la maqlo, cuqaasha ha la maqlo, culimada ha la maqlo, ha laysu tanaasulo. Kursi waxba ma taro, midnimaa wax tarta, wada noolaanshaha wax tara, walaaltinimaa wax tarta, isgarab haysibaa wax tara, isgarab qabsada. Anigu waxaan ahay gabadh Puntland oo SSC-na ah, waxa weeye labadaba waan ahay. Aad bay ii dhibaysaa dhibaatada Garoowe iyo Puntland. Annaga maanta haddii Puntland wax ka dhacaan, haddaanu nahay Khaatumo, waxa weeye dhabarka waanu ka jabaynaa. Mana yeelayno inay Puntland wax ka dhacaan, mana u dulqaadanayno. Joojiya ragga siyaasiyiinta, hal meel wax isugu keena, talada sidii lagu midayn jiray ku mideeya, hawsha sidii ay ku socon jirtay ku wada. Furin baad nagu furteen, annaga furin baa nagu bannaan. Haddii aad halkaa furin kale ka furtaan, furintayadu waxay noqonaysaa daldalool weyn bay yeelanaysaa, cadowguna wuu naga faa'iidaysanayaa. Mana doonayno in cadow naga faa'iidaysto annagoo Hartiya oo walaalo ah. Waxaannu rabnaa SSC waa maamul cusub oo curdana oo hadda soo kacay. Wixii hoggaamin lahaa ama soo barbaarin lahaa ama daadihin lahaa waa Puntland. Haddaa idinku isu jeensataan, yaa Khaatumo daadihinaya, yaa garab istaagaya? Naga dhiga qoriga, qalinka qaata, nabad, nabad, nabad baannu ku baaqaynaa haddaannu nahay gabdhaha SSC Khaatumo ee Minnesota iyo ragba dhammaantayo. Waxaannu ku baaqaynaa nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ha loo hoggaansamo isimada Puntland isimadaa weligeedba waday. Puntland waan wada dhisannay annagu, Puntland qayb baanu ka nahay, SSC aan hadda ahaano, laakiin Puntland dadkii dhistay ayaanu lambar 1 ka nahay. Ma doonayno inay naga dunto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.